Muxudiin, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan isugu soo baxnay, waxaan u dagaalamaynaa in Soomaalida lagu xukumay deportationka oo ilaa iyo 400 ka badan inaan u dagaalanno. Dagaalkaasi wuxuu leeyahay laba weji ayuu leeyahay: midna waa mid siyaasadeed, midna waa mid cadaalad waaye. Marka midda siyaasaddan hadda ku jirnaa, waxaan mudaaharaad ku samaynay 36da wasiir ee dowladda federaalkana mudaaharaad ku samaynay. Waxaan rabnaa in la joojiyo deportationka oo qof kasta sharci gacanta laga saaro. Siyaasad ahaan haddaan ugu guulaysan weyno, waxaan u qabanaynaa wiilasha deportationka lagu xukumay ee Soomaalida looyaro khabiiro ah oo fara badan ayaan u qabanaynaa. Waxaan rabnaa in maxkamad ahaan loo joojiyo deportationka si ilaa dacwadooda ay ka dhammaato. Waxaana rajaynaynaa, hadduu aad idhaahdo, midda siyaasadda inaan ku guulaysanno. Haddaan ku guulaysan weynana, midda cadaaladda oo looyaradaha ayaan aadayna haddii rab. Waxaa la isugu soo baxay, Muxudiin, maanta Ontario o dhan waxay isugu soo baxeen. Waxaa shir bannaanbaxan iyo mudaaharaadkan waxaa qabanqaabiyey, muxuu ahay, public iyo private union ayaa qabanqaabiyey, ururada shaqaalaha oo Canada ayaa qabanqaabiyey. Wax ka maqan ma jiraan. Magaalooyin fara badanna waa lagu dhigohayaa. Halkan Toronto waxaa la isaga yimid, Ontario dhan la isaga yimid. Waxaa loo dagaalamayaa status for all, qof kasta in sharci gacanta laga saaro, justice for workers, shaqaalaha inay cadaalad helaan, iyo minimum wageka in la gaarsiiyo $20 saacaddii in la gaarsiiyo, waayo hadda dhaqaale ahaan dadka ijaarka xataa ma bixin karaan. Marka waxaan dagaalkeenna ku jira wejiyadaas uu leeyahay: status for all, justice for workers iyo 10 paid sick days, 10 maalmood oo muxuu ahay oo sick days ah la siiyo shaqaalaha la siiyo, $20na la geeyo, minimum wageka la geeyo. Meesha lagu qabtay mudaaharaadka waxa waaye waa kuwi Nathan Phillips Square oo baarlamaankii muxuu ahay agtiisa ah iyo dowladda hoose maxkamadihii agtooda ah. Waa meesha downtownka waaye. Meeshaas ayaa lagu qabtay. Waxaana qabanqaabada iskale Workers Action Center iyo dhammaan ururada shaqaalaha oo dalka Canada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa arkaysaan waxaa la isugu yimid barxadda weyn ee Nathan Phillips la yidhaahdo, oo runtii waxa waye arrimo aad u fara badan ee kala duwan la isugu yimid halkaa, iyadoo laga doodayo xuquuqo aad u fara badan, hadday noqoto mushaaharaadka, hadday noqoto statuska oo deganaanshaha waddankaana, hadday noqoto cadaaladda, hadday noqoto justiceka, waxyaaba aad u fara badan. Marka runtii waxa waaye dalkeenatood waxyaabaha ummadda ay ku horumartay waa waxyaabaha ma taqaannaa qof walba uu cabashadiisii iyo dhibaatada uu qabo uu soo gudbisan karo. Marka wax la soo koobi kara ma ahan runtii. Hadda waxa waaye marka justicekii, dadkii xuquuqdooda, wax walbaa loo doodaa. Marka mushaaharaadkii ayaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa xuquuqo aad u fara badan. Marka laba koleba wax la soo koobi kara ma ahan. Marka ummado aad u fara badan oo ku dhaqan dalkan ama magaaladan Toronto, dad ka badan 3 milyan ayaa ku nool oo xuquuqo aad u fara badan ay ka maqan tahay.
Okay, so hi, we're here today as part of the Enough is Enough demonstrations happening all across Ontario right now to protest the conditions that everybody is dealing with. The affordability crisis, people are not having enough money to pay for groceries, for gas. Housing is absolutely at astronomical rates. People are struggling to put food on the table. And so right now we're at Nathan Phillips Square, and we are bringing people together to protest what is happening to all of our communities. We're here with Justice for Workers, with the Workers' Action Center. We're also fighting for 10 paid sick days, for a $20 minimum wage, for status for all. These are all the issues that our communities are struggling with. So 30 cities across Ontario today is where this event is happening. Please join us, join the movement, because if we don't speak up, no one else will. And we need to make sure that our communities are heard about the issues that they're facing every day, struggling to make ends meet.